Ayaay, namaanta waan marayaa. Jaw, balitaawada iska ka baxan soo wareega magaalada maanta.
Maxaa soo looga soo qumay fuqdan yar kaalihi?
Waar maxaa kaa galay? Waxaan soo walaaqana ku geey qadaadka saxanka haligi. Orodooda danahaaga qabso, waa kan la soo geli.
Ma imika sidii jiir qoyaas marmarorinayaan lagu baroorin orod wadda ka fadhiisan kun. Naana dirkood gacanna ul dabada ma u qabta. War maxay isku haysataan?
Eeda waxaan naga ceshante walaaxida ahli dhalay kabtaasa ku heriyane.
Iska aamusan yeeye, iska aamus. Caloosho kasoo dhacaya malagii baa galay baan u malayn. Haya, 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 inta annaga ma hadde bal fuqan daawo iyo wejigana muddo inay qooshka iyo qaraacisa ku dul kuftay.
Welibana markaasu wallahi lagu dhufto, wax dhowrna lagu tufay nooga tirtay waxaan.
Ya canduufa oo taaleeg ba looga dhuftay warya ayay wallahi inaan Allah ku dhufanayay wuxuu maadhan waa fuqan dheeri. Maalin walba inan taayar baan kaaga amaan lahay soo maha qumayo sii jeedka xumis. Ebajoog, ebajoog, eba shaydaanka iska nar. Ii kaadi kol labaad bay hadhay. Allah yaa xilligita.
Waryaa, ka shallee haddaba, ka shallee soo isma arkaysid. Mar dambe hadda qofkii la soo gashtaas waa lagu gelay. Magaca leela weliba qadaadkan si fiican kaaga tutay hooyaya gal.
Waxbana geli mayna qumeeye ceel joogta lumoodo maad ka fadhiisan ummadda intaan mijaar mirqaabka kaa jabinaadna.
Allaayay, istaji, istaji, waa anigaa fadhiistay, dib baa haddana hadlaba.
Oo adna weliba soo qoslaysaaba.